Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey shir maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanka Jaara Horote oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Shirkani oo ay ka qayb qaadanayeen madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Baki, guddoomiyaha degmada Dila iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Ugu horreyntii shirkani ayaa waxaa looga hadlay iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka warbixiyey qaybo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee deegaanka, iyaga oo ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen muddadii u socday shirkaasi.
Shirkii beesha reer Cabdi Maxamuud oo bilaabmay Khamiistii, maantana soo xidhmayo, bishu ay tahay Isniin, maalintu ay Isniin tahay, ayaan halkan kusoo gabagabeynaa, ku xidhaynaa. Shirkaasi haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa shirbeeleed qodobo leh oo magaha iyo danaha reerka, magta oo meela duco kow waxa ka ahayd, ducaa kow ka ahayd. Mar labaadka waxaa ku xigay magihii oo beeshu lahayd oo lagu qaybiyo. Marka saddexaad waxaa ku xigay xeer bay ka lahayd beeshu doorashada waxa la yidhaahdo, ooy Soomaalida inteeda badani dad ka samaystay way jiraaneen, laakiinse qolooyinka koowaad ee xeer ka samaystay baan ahayn. Xeerashaasi ayaan kaga hadlaynay, waanan dhammaynay. Kii magaha iyo kii kaleba si fiican bay noogu dhammaadeen. Waxaanan ku dhammaynay ducada iyo sidii xeerashu ahaayeen.
Walaalahay, waxaanu sheegayaa waxaa tol lagu yahay inay doorashada tahay, lafdhabartuna inay magaha ahayd, oo maalmahani oo dhan aanu ku jirnay magtaa xisaabteeda iyo iskugeynteeda. Inta caaqilka dee nin qaldamaa wuu jiraa, waxba dhibaato ma leh, uqaashay u taallaa, uqaashay wada hadli.
Ilaa 4 sannadood wax magacoo reerku iskugu yimiday baan jirin. Mawlaxooyin fara badan oo dadka dhan walba ka yimiday ayaa la isku geynayey. Mawlaxooyinkii waxay noqdeen 600 oo halaad. 600 oo halaad baa lagu qaybinayey halkan. Alxamdulilah, si fiican bay odayaashu u qaybiyeen, way u dhammeeyeen. Ducadiina ilaa 300 oo jis yaa culimmadu soo akhriday, maantaa la gebagabaynayaa. Alxamdu lilaah.
Waxaan marag idinka nahay maanta inta jiif caaqilku yidhi inanay waxba ka jirin, inaan nabad shirku ku soo gabagaboobay marag baan idinka nahay.
Tolkiinna markhaatu iniga yahay wax colaada ama nabadgelyo darray inayna meeshaa ka jirin. Annaguna waxaan leenahay reer Maxamuud Nuurka kale ha lagu daydo, sidaasina ha loo wada tashado. Waanan iniga guddoona, markhaataanan iniga nahay inay meeshaasi tahay meel nabadgelyo oo ay ka dhin tahay gobolka Awdal oo dhan.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay martida sida gaarka ah loogu maamuusay soo gebagabayntii shirka maanta ee muddada ka socday deegaanka Jaara Horote, oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Baki, guddoomiyaha degmada Dila iyo xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Iyagoona halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigu waxaan guddoomiyihii degmada, wuu joogaa guddoomiyihii Bakina. Annagu dowlad ahaan markaan waxaan u nimid amniga inaan ka hadalno dadka, waan salaamana. Amniguna wuu sugan yahay, wax magaranaysaa dhibaato ka jirtaana ma jirto. Dase waxaan ii sheegaynaa cid kastoo qabsanaysa shir waa inay soo maraan degmada oy keenaan shirka waxay ka shireen in loo ogaado.
Shirkan soo qabaqaabisay lagaga tashanaya danaha beelaha beesha reer Cabdi Maxamuud ee laguna turxaan saarayo wixii ka dhashay doorashooyinkii. Kolley doorashadii waxay ahayd asal bay ahayd, farac bay ahayd. Asalku waa tan maanta loo joogo ee laga tashaday tolnimada iyo dhalashada ah. Asalku waa taas. Marka waxa weeye, marka sidii caaqilkii muxuaha Bedel sheegay, haddaanay beeshu midaysnayn cid ma soo saari karto, wax ma dooran karto, doorashana kuma heshiin doonto. Haddii magta lagu kala tago amba danaha reerka ka dhexeeya lagu kala tago, wax kale oo la qaybsanayo ama lagu heshiinayo ama jirayaa ma jiro.
Waxaan u joognaa gebagabadii shirkii beesha reer Cabdi Maxamuud oo baryahanba ka socday magaalada Jaaraha Roto, khaasatan iskuulkan maanta aan joogno oo ah iskuulkii loogu talagalay boardingka ardaydu inay wax ku barato, oo muddo 5 cishaa soo socday, maantana gebagabadiisii la joogo ayaan aad ugu faraxsanahay.
Dadka bini'aadamkii markay meel ku wada nool yihiin, had iyo jeer markay camal la sameeyaan, waxaa jira, waxaa soo baxa goldaloolooyin baa soo baxa. Dadku meelaha qaarkood bay si wada arki waayaan. Innagana waxayna soo martay doorasho aad u culus oo weyn. Doorashooyinkaas waxay keenayaan goldaloolooyin dadka ka soo dhex baxa. Waxaa jirta nolosha kale caadiga ka imanaysaayoo magaa jira oo dhacaya. Magaha marka la kala qaadanayo, cuqaasha iyo odayaashu habbay u kala qaataan, ay isku guddoonsiiyaan oo maxkamado iyo meelo badan lasoo mariyo. Markaa shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in dantaa beeshu ay leedahay lagaga tashado, ama ha ahaato xagga magaha ama danaha kale leeyihiin.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.